Magaalada Tromso waxay ku taallaa waqooyiga dalka Norway. Soomaali tiro badan baa degan. Sida muuqatana waxaa la aasayaa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar, da'diisuna dhowr iyo 20 ahayd, oo lagu magacaabo Caydaruus Suldaan. Dadka isugu yimi ee Soomaaliyeed waa kuwa jaaliyadan degan iyo kuwo kale oo ka kala yimi qaybo kala duwan oo magaalooyin kale oo ku yaalla dalka Norway iyo dalal kale oo Yurub ah. Ninkan Soomaaliga ah waxaa la sheegay in fal dembiyeed uu ka dhaco lagu dilay dalkan. Booliiskuna markii wax laga weydiiyay yidhaahdeen baaritaankii inay wadaan, sidaa awgeedna la soo siiyey meydkii inay duugtaan ciddii uu ka dhashay Cumar. Waxaanu la kulannay ehelka iyo hooyada wiilkan dhashay oo iyadu ka codsanaysa, iyaguna si guud u codsanaya in dalka Norway sharciyadda ka jirta in wiilkooda xaqa loo geystay lagu dilay in dalkan ay ka soo jawaabaan.
Allihii halka kan isugu kaana keenay, inta Soomaali weyn ka joogta gobolkan Tromso oo ka soo qayb galay wiilkeenna Caydaruus aaskiisii, waxaan leeyahay Soomaali weyn ka soo qayb gashay ilaa iyo muslimka kaleoo la socdaba, Ilaahay waxaan ka baryey in ajar jamiilah oo fara badan Alla siiyo wiilkeenna geeriyooday oo Caydaruus ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta wax casuunta iyo wanta wax u yeerta, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu qaymo badan, in Ilaahay uu ku casuumo janna fardowsa. Gacantii ka xaqdarrada ku dishay oo weli gagambanaysa oo boliiska iyo hay-adaha ku shaqale aanaan weli aanaan war ka helin, Ilaahay waxaan ka barinay inay muxuu ahaa kashifo oo ay soo qabtaan oo ay cadaaladda hor keenaan. Dowladda tan sharafta badan ee Norweyn, khaasatan gobolka kan Tromsø, ciidanka iyo madaxda muxuu ahaa booliiska iyo hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in loo soo qabto gacanku dhiiglaha dilay Caydaruus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Caydaruus walaalkiis. Waxaan ku noolahay magaalada Tromso. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tromso, ninka la dilay walaalkiis Caydaruus. Waxaan dowladda Norway ka codsanayaa inay soo qabtaan dadkii ka xaq daraay oo dilay. Waxaa noo cad in la dilay Caydaruus, qoorta laga jabshay, gacanta laga jabshay, lugtana laga jabshay, meydkiisana biyo lagu rido, badda laga soo dhex saaray. Haa, marka waxna qabta maaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay wixii gacan ku-dhiglayaasha inay soo qabtaan, aysan ka harin. Allahna u naxariisto, naxariista janno Allaha geeyo.
Waxaan deganahay magaalada Oslo. Waxaan dowladda Norway ka codsanaynaa, waan u jeednaa wiilkaas in dhimasho ay ku timaaday, in la dilay wax cad waaye, in ay noo soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ilaa wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay walaalkeen Caydaruus Maxamed Faarax, oo runtii aan dhihi karo in uu naga wada baxay dhammaan Soomaalida ku nool magaalada Tromso ee waqooyiga dalka Norway. Waxaana meydkiisa laga helay badda ku taalla magaalada tan ee Tromso ee jasiiradda aan ku noolnahay. Waxaan rajaynayaa in tuunada jira ee reerka ay qabaan dhowaan cadaaladana ay maaragtay isha gacmihii ka gardarnaa ee dilay wiilkaas markii boolisku caddeeyay in cadaalad ay wajihi doonaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna ha u naxariisto.
Duugtii aanu ka qayb qaadanaynay wiilkii Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Tromso ayaan la kulmay Maama Faadumo oo ah hooyada dhashay wiilkaasi Soomaaliyeed. Bal aanu siino Caydaruus hooyadiis ereygaa ka dhihi lahayd. Maanta qabrigay joogtaa, see dareemaysaa marka hore, hooyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli nafsi daaqatilmowt. Alxamdulilaah, shukri kulli calaa xaal. Anigu wiilkaygu waa waayey, mana tilmaamayo wuxuu ahay. Maanta Ilaahay hortiisuu joogaa. Gacanka xaqdaranaana iga dishay, xaqdaradaasuna iguma bilaaban maanta. Kii ka horreeyey naftuunbaa looga goyn isagoo tagsiila tagsigiisa lagu dhex dilay, laakiin nafta oo ku jirtaa. Asigana sabdigii la dilay kii ka horreeyey ayaa tagsigiisa lagu soo abbaaray. Markaa tiisi ma gelinin. Sidaan jecelahana mooshinkii sabdigaas bilowday, sabdigii dambaa lagu dilay wiilkayga. Kulli nafsi daaqatilmowt, sakaraadka naf kasta way dhadhaminaysaa. Anigu waan ku samirsanahay, laakiin waxaa jirta cadaalad xumo aan ka tamanayo wiilkayga. Kow, boolisku markuu iisoo garaaco wuxuu igu yidhi wax dhaawaca ma leh, kadibna dhaawacyaa la helay iyo qoortoo jaban, jilbahol oo murmuruxsan iyo ceego.
Maxaa ka codsanaysaa, maama? Dal sharci labaan joognaa, Norway waa lagu dejiyey, sharciyaa lagu siiyey, kusoo dhaweeyeen.
Dadka madaxda ka Norwegianka ee dalkan aad martid ugu tahay ee wiilkaaga dilay sida la sheegay, maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ka codsanayaa gacan ku dhiiglaha dilay wiilkayga oo wuxuu ku u dhimay aysan jirin. Cid islaamid dhiiggeedna ma rabinin, maalkeedna ma rabin. Gacan ku dhiiglahaas maalin maalin ka mida in la iisoo taaga maxkamad, taasoo aan rajaynayo in la heli doono oo sharciga la horkeeni doono. Dowladduna waxaan malaynayaa inay awoodo. Hadday marka aysan ii soo qabanin, waxaan tirsanayaa inaanan nabadgelyo ku joogin, cadaaladaran tabanayaa, walow oo qofkii labaad yahay, mashiinkii labaad. Si gaar ahaan Tromso maku ihi tiriigta, aad baan uga cabsanayaa, gaar ahaan booliska aan islahay wax fiicanoo ku siiha amnigaad usoo carare, wiilkayga inuu dhaawaciisa iiga been sheega. Taa waan ka xumaaday. Ilaahay base ka baryaya maxkamadda aan qiro.
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan oo ah dad isu soo dhiibay dalkan inay nabad ku helaan ayaa dhacdooyin badan caasimadda iyo magaalooyin kaloo dalkanaba ay ka dhaceen dad Soomaali ah biyo lagu ridoo la dilay. Sharci ahaanna dalkan waa dal dhisan. Dabcan dhibaatooyinka jira waxay tahay baaritaanka sharciyada sida loo baaro dembiyada ayaa aad u adag, inay la xiriirto dadki inuu ajaanib yihiin iyo inay Norwegianka sidaa loo baaro. Arrintanna ma cusba, horena way u dhacday. Tanna Soomaalida dalkan degan aad bay u gaartay warkeeda iyo qaybaha kale ee caalamkaba. Waxaana la rajaynayaa in la dabagalo, booliisku ay soo saaraan qofkii Cayduruus dilay, sida ay hooyadii siri iyo dadkii kale ehelka u ahaa ee halka joogay.